Kulankan ay soo qabaqaabiyeen Jaamacadda Burco iyo hay-adda maxalliga ee Somaliland Waybir ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Burco, waxaana gacan ka geystay hay-adda caalamiga ee UNFPA, waxaana ka qayb galay ardayda Jaamacadda Burco qaybta caafimaadka, dhakhaatiir, aqoon-yahan iyo marsharaf kale. Kulankan waxaa lagu gorfeedayay doorka dhallinyaradu ku leeyihiin wacyigelinta xanuunka HIV AIDSka iyo weliba xanuunada ku faafa galmada. Ugu horeynta waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda maxalliga ee Somaliland Waybir, Maxamed Mahad Dhamac.
Maxay hayday Y-PEERku la wadaago jaamacadaha dalka oon Burco oon keliyata aan ahayn, madallo noocan oo kalea la iskugu yimaado oo ay dhallinyaradu maxay hayday ay ka qayb galaan. Maxaynu xoogga u saaranaa inaynu ka hadallo HIV AIDSka ama xanuunada galmada lagu kala qaado. Waa garan karnaa aqoonta dadkeennu ay u leeyihiin caafimaadka, soo ma? Marka muhiimaddu waxa weyan inaynu dadkeenna ku baraarujinno inaynu caafimaadkeenna, badqabkeenna iyo sidoo kale bulshada kale inala nool aynu maxay hayday ku dhiirigelino inay maxay hayday iska baadhaan maxay hayday HIV AIDSka, aanay takoorin dadka la nool xanuunka.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba maray Doctor Maxamed Baxnaan Xaaji Cismaan oo ka mid ah macallimiinta Jaamacadda Burco, Barwaaqo Cabdi Isxaaq iyo xubno kale oo ka mid ahaa ka qaybgalayaashii.
Saxda amba fariinta saxdaa gudbin lahaa baatiin. Marka maanta inaynu aqoon kala kororsanno, inaynu wax isweydaarsano, wax isweydiino, bulshadeena wax dhex yaala isweydiino, howlahaas baynu maanta kala faa'iidaysan doonaa, insha Allah.
Waxyaabaha aynu doonayno inaanu ka hadalno waxaa ka mid ah xanuunada la yidhaahdo sexual transmitted disease ama STI disease, xanuunada la yidhaahdo oo the most dangerous disease kana brochuransigiisa idin qaybina yahay, laakiin xanuunada way badan yihiin.
Reasonka idinka laydin soo xushay waxa weeye, si doctorku uu sheegaya, waa laba ujeedo. Mid waxa weeye idinku bahdii caafimaadkaa tihiin, aqoon wacan baa u leedihiin. Haddii 100 qof halkan ay fadhiyaan oo qof waliba 11 gaadhsiiyo, 1100 qof ayaa maanta markaas markiiba warkaasi gaadhaya.
Xanuunada faafaa waa mid ka mid a waxyaabaha ugu badan ee bulshadeennu ay la nooshahay, isla markaana fahanka iyo aqoonta aynu ka haysanaa ay tahay mid aan gaadhsiisnayn heer aynu awoodi karayno la tacaalidooda, xakamayntooda iyo ka hortagooda intaba. Waxaynuna u baahannahay inayn samayno health education fara badan si loo helo bulsho caafimaad qabta.
Waayo, waxaa la doonayaa dhallinyar ahaan inaynu ujeedkaynu isugu nimid intaynu isla fahanno, dhallinyaradeenii kale iyo dadkaynu ka nimid aynu gaadhsiino farriintan halkan iyo waxaynu ka kororsanay halkan. Ujeeddadeennu waa taa.
Waxaan jeclaa waxyaabahan ka faa'iiday barnaamijkan maanta inaan la wadaago. Waxaa kow ka ahaa doorka dhalinyarada, doorka qofka xanuunka uu ku dhacaya positiveka noqday loola tacaalayo, sidee dhalinyaradu wax isugu sheegi karaan iyagu. Waxyaabaha kale aan ka faa'iiday waxaa ka mid ah 6 ABCD doctoreesadu ay nagu soo siyaadisay, hababka lagu badbaado oo ahayd.
Kulankaasi intii uu socday waxaa lagu gorfeeyey dood ku saabsan ee wacyigelinta xanuunka loo yaqaano HIV AIDSka iyo weliba xanuunada kale ee ku faafa galmada iyo ilaalinta xuquuqda dhallinyarada. Intaasi kadib waxaa su'aalo kala duwana halkaasi lagu weydiiyey ka qaybgalayaashii doodaasi daadihidayey. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.